Ka digtoonow shan goobood oo gurigaaga ka mid ah ay ku nool yihiin shayaadiin oo haddeertan aadan ka warqabin. Waxaana la hadlayaa inta aan soo sheegi doono dadka ka sheeganayo ayaan ma garanaysaa u soo gudbinayaa fiideogan qaaliga ah. Waxaa weeye:
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. Allaahumma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، maanta waxaan idiin soo jeedinayaa fiidiyow cusub iyo muuqaal cusub, weliba fiidiyow aad iyo aad u qaali ah. Muxuu yahay mataqaanaa fiidiyowgaas? Waxaa waaye, walaalayaal, ka digtoonow shan goobood oo gurigaaga ka mid ah ay ku nool yihiin shayaadiin oo haddeertan aadan ka warqabin. Waxaana la hadlayaa inta aan soo sheegi doono dadka ka sheeganayo ayaan ma garanaysaa u soo gudbinayaa fiideogan qaaliga ah. Waxaa weeye, walaalayaal, ma caafimaad qabtaa marka aad gurigaaga aad ka maqan tahay, bannaanka aad joogto? Sidii faraska ma u boodaysaa markaas? Ama xaafadaha kale markaad joogtid ma caafimaad qabtaa? Gurigaaga markaad joogtidse ma xanuunsan tahay? Caajis ma kaa bixi la'yahay? Cabaad ma ka bixi la'dahay? Haddii haa ay tahay, la soco fiidiyowgan. Haddii aad iscilaajinaysid, cilaajkana sidii ugu wanaagsanaa lagu cilaajinayo, isla markaasna dawadii iyo cilaajkii aad soo qaadanaysay gurigaaga markaad ku soo laabato wax ma kuu tari la'yihiin? Haa haddii aad ileedahay, si fiican ila soco. Awlaaddaada, carruurtaada jiro ma ka bixi la'dahay? Shaybaar kasta aad geyso, mar wax waa laga soo sheegaa, marna wax lagama soo sheegayo, oo cuntaday cuni la'yihiin, jiro ayay ka bixi la'yihiin, waxbarashadii ma rabaan. Ii sheeg adiga, caynkaasi, cilladdaas caynkaasa ma ku haysataa? Haa, la soco fiidiyowgan. Adiga iyo ninkaaga buuq ma idin dhex maraa? Wax weyn aan macno lahayn ma isku haysataan? Adiga ninkaaga oo naag kula qabin ma jeceshahay inaad marmar, ii sheeg adiga, aad disho, intaad sun u qasto aad disho, amaba inaad gubto ma jeceshahay? Qalbigaaga, yacni waxaan ka hadlayaa qof jecel ma jire, qalbigaaga waxaasi ma ka dhahdaa, ma ku celcelisaa waxaasi, ma ka taradudaa, ma samaysaa, ha samaynin, ma samaysaa, ha samaynin, ma is leedahay? Nin yahow, adigana naagtaada oo wax weyn aan kaa samaynin oo macno leh ma is leedahay dhowr jeer fur, ma istiri, amaba naagtan ceeji ku dil ma istiri, amaba naagtan ma garanaysaaye toorey u qaado oo doox ma istiri? Laakiin mala laba qalbinaysaa? Haa haddii aad ileedihiin, la soxo fiidiyowgan. Walaalkayga muslimka ay walaasheedii muslimadda ah, waswaas ma kaa bixi la'yahay markaad gurigaad aad joogtid? Marka aad gurigaada aad joogtid, waswaas ma kaa bixi la'yahay oo shaki ma kaa bixi la'yahay? Mararka qaar wax kasta ma ka shakisaa? Xitaa jiritaanka koonkan adiga aad joogtid ma ka shakisaa? Xitaa sometimes Alle xitaa ma ka shakisaa? Diinta ma ka shakisaa? Islaamnimada ma ka shakisaa? Qaladka adiga ma lihid. Haddii haa aad leedahay, la soco fiidiyowga. Shayaadiin ayaa gurigaaga ku nool, weliba hal meel ma aha, laba meel ma aha, saddex meel ma aha, afar meel ma aha, shan meelood ayay gurigaaga dhexdiisa ay ku nool yihiin, xitaa bannaanka ma aha. Sidee awlaadaada ku caafimaadayaan? Sidee adigii ninkaada ku heshiinaysaan? Sidee, ma garanaysaa, arsaaqda ay waasic kuugu noqonaysaa? Sidee waswaas oga baxaysaa? Sidee cilaaj wax kuugu tarayaa? Sidee adigoo gurigaaga dhex joogo aad u caafimaadaa? Maadaama diintu ay leedahay dumarka gurigooda ha joogaano, gurigaagana adig aad ku xanuunsanaysid, bannaanka aad ku caafimaadaysid, shantan gooboodaaba shaydaan kuu fadhiye, see ku caafimaadaysaa? Maanta fiidiyowgan qiimahan iyo qaayahan ayuu leeyahay. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidaadii sidii roobka inooga yeel. Subscribe-na hadduusan ku ahayn, subscribe saaro. Gambeelka hadduusan kuu furnayn, gambeelka furo. Haddii aad weligaa share garayninna, share garay si aad u hesho addaala cala alkhayri ka faacili, in sha Allah biidni illaahi alkariim. Oo weliba shantan goobood iskama dhehayna ee waxaan dul saaraynaa daliilkeeda ayaan dul saaraynaa, in sha Allah biidni illaahi alkariim. Goobta koowaad gurigaaga ka mid ah shayaadiinta ay ku nool yihiin waxa weeyaan gogosha la goglo ee gurigaaga kuu taasho ee aan lagu seexanaynin. Allahu akbar! Seen ku dhahay? Gurigaaga gogol ayaa taasho ama firaash ayaa yaallo. Firaashkaasna adig kuma seexatid, ninkaagana kuma seexdo, ciyaalkaagana kuma seexdaan. Waxaa laga yaabaa inaad leedahay, "Sheekh Riimiyow, see kaa noqotay? Firaashka afaraad marti ayaa ku seexanayso," inaad dhahdo ayaa laga yaabaa. Waa sax, martida waa loo baahan yahay, firaashka afraadna way yeelan kartaa, laakiin in la firaasho ma aha. Haddaba rasuulka qowlkiisa ayaan kuu soo gudbinayaa. Subanaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiis uu warinayo Muslim, waxa uu leeyahay: ina arajula idaa kaana lahu fii beytihi arbaca firaashin, qofka haddii oo gurigiisa uu u yaallo amaba uu u leeyahay afar firaash, ama afar qol ha ahaado amaba afar firaash ha ahaado, muhiimadda waa jiifka ayaa laga hadlayaa. Hee, maxaa dhacayo? Waaxidun lahu, hal isaga ayaa iska leh, waa aabbihii. Wa waaxidun lisawjatihi, midka labaadna xaaskiisa waaye. Wa waaxidun liwaladihi, midka afaraadna waa awlaaddiisa. Rasuulka marka muxuu yidhi? Waalraabicu lishaytaan, midka afaraad shaydaan baa iska leh. Haddii qol caruurtaada ay seexdaan, inta ay yihiinba firaash uu u yaallo, labalabaha u seexdaano amaba halhal ha u seexdaane, waxaa lagaaga baahan yahay mid kasto inuu mid ku seexdo amaba in la isla seexiyo. Mid faadi ah amaba dheeri ah inuu lahaado qolka carruurta looma baahna. Waa yahay, waa la gartay midka awlaadda, waa la gartay midkiina, waa la gartay. Haddii mid kaleente afaraad uu jiro aan lagu seexanaynin, kaas waa midka dhibka wata ee yaan la firaashin. Haddii marti loogu talagalay muddo aan gurigaasi lagu dhaqanaynin ama firaashkaasi aan lagu dhaqanaynin, yacnii hal isbuuc aan lagu seexanaynin, marmar le la galaayo, bilaash loo galaayo, lasaga seexanayo, khatartiisa ayuu wataa. Rasuul sal alla alay slam waa uu diiday. Waxaa lagaaga baahan yahay haddii qol marti uu jiro, waxaa loo baahan yahay in qolkaasi alaabtaas sariirta taasho amaba gogosha taasho in la laabo, in meel la cuskiyo, sariirta derbiga la tiiriyo. Markay marti kuu soo socoto, marti iyo meertaa la dhahaa. Marti waa mid adiga kuu soo martida oo ma garanaysaa dheer, yacni dhowr beri gurigaaga joogayso. Meertana waa midka markaasi kuu imaanayo, gurigaaga ku nasanayo. Markaas laguu yimaado u dhig, u gogol. Marka sidee uga hortagi kartaa shayaadiintaasi? Firaashkaasi afraad guriga looga baahan yahay sidee looga hortagi karaa? Waxaa looga hortagi karaa in, ma garanaysaa, la rafciyo amaba La laalo maba ii sheeg adiga, la laabo, meel gooni ah la tiiriyo, markii loo yimaado keli ah la firaasho ayaa looga hortegi karaa. Gabadhu firaash gooni ayay leedahay, ninka firaash gooni ayuu leeyahay, awlaadda firaash gooni ayay leeyihiin. Qolka martida loogu talagalay yaan cidna seexanin, maxaa yeelay markii marti ay timaado keli ah ayaa la seexdaa. Canuga haddii meeshaas uu seexdo xanuun buu ka qaadayaa. Gabadha haddii meeshaas ay seexato xanuun bay ka qaadaysaa. Ninka haddii meeshaas uu seexdo xanuun ayuu ka qaadaya, maxaa yeelay shayaadiin ayaa ku nool. Rasuulku wuxuu ku yidhi shaydaan ayaa iska leh oo firaashkiisa uu yahay, shaydaan ayaa ku nool oo firaashkiisa uu yahay ayaa lagu yidhi. Shaydaan ayaa ku kor seexanaysaa. Marka ma u jeedaa? Firaashkaasi waxaad ku dhaqaalaynaysaa nadaafad. Mar kasta gurigaas waa la xaaqayaa, Tahliil ayaa lagu tufayaa, waa lagu rushaynayaa. Haddii aadan saas samayn karin, firaashkii iska laab, iska rafci, yaan la firaashin. Waxaan ka hadlayaa yaan la goglin ayaan ka hadlaya, yaan la goglin. Haddii la goglo laazima in lagu seexdo ayaa la rabaa. Haddii la goglo aan lagu seexanaynin, shaydaan ayaa ku seexanayo. Waxaan xasuustaa gabar ayaa telefon ii soo dirtay. Waxay dhahday, sheekhow, waxay tidhi, aniga waa dhowrsanahay, qof wanaagsan ayaan ahay, ninkaygana aad baan u jeclahay, inaan khiyaamayn ma rabo, laakiin sometimes waxaan isdhahaa, anoon weligaygana zanaysanin, waxaan isdhahaa bay tidhi, saan u fakaraayo waxaan isdhahaa, dadkan gabdhahan zanaysanayaan maxay ka faa'iidayaan? Markaan saas isdhaho waxaan raacsiinayaa bay tidhi, talow bal zanadan dadkaani siday noqonayaan iyo waxay dareemayaan iyo say tahay ma ka warjerisaa ayaan isdhahaa bay idhahday. Waa naxay. Markaasaan waxaan dhahay, markaas saas aad dhehaysid, xageed jiiftaa? Ma gurigaadaad jiiftaa? Miyaad socotaa mise waad fadhisaa mise qolka ciyaalka miyaad ku jirtaa? Markaasa waxay dhahday, maya, qolka martida ayaan ku jiraa. Markaasaa waxaan dhahay, qolkaasi hadda kabacdi ha gelin, hana seexanin, sariirtaada seexo. Taada markaad seexato hurdo ayaa kuu imaanayso, waswaaskan kale ma gelaysid ama meel kale ka fekeraysaa. Laakiin haddii qolka martida aad seexato, sidaan isi ka daran ayaad u fekeraysaa. Alultimo shaydaanka qalbigaaga ayuu taabanayaa, maskaxdaada ayuu galayaa, waa uu ku kaxaynayaa. Waxyaabaha hadda adiga yacni aad ku qalbinaysid oo aad xasuusanaysid, kaali tijaabi aad is leedahay ayuu kugu ridayaa. Waxaaba ay dhici kartaa khaatumadaada inay meeshaasi ay ugu dambayd ay ku dhammaato ayaa ay dhici kartaa. Khaatimo xumo aad meesha ka qaadaa, adigoo zanaysanayo aad ku dhimataa meesha, khaatimo xumo aad ka qaadaa. Intaasuu kula rabaahaan dhahay. Sidaas daraaddeeda ha gelin qolkaasi martida ah mar dambe, hana seexanin. Haddaad gelaysid nadaafad leh u gal bas. Way iga qaadatay. Xadiiskaasaan soo xasuustay. Islaantaas saas ayaan u badbaadiyey, falilaahi alxamd, wayna ka badbaaday. Mar dambe qalbigaada ma soo gashay ayaan dhahaa. Waxay dhahdaa maya. Khalaas, ciladda waa la ogaaday. Adiga haddii qol afraad uu kuu jiro amaba firaash afraad aan lagu seexanaynin, laakiin la goglaayo, la hagaajinayo, qolkaas hadda ka bacdi hala nadaafiyo, hala soo xaaqo, hala barfuuniyo, hala uumiyo, laakiin firaashka yaa la goglin. Warkayga hala kala saaro. Yaa la nadiifinayn qolka kama wado, hala nadiifiyo, laakiin yaan la goglin. Warkaygu waa cad yahay in sha Allah. Qodobka labaad amaba goobta labaad waxa weeyaan.